Maanta oo ah maalin Khamiisa, waxa aan joognaa garoonka Caligarle ee magaalada Hargeysa. Waa kulan lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka, Mukhtaar Maxamed Cali, oo labadii xukuumadood ee kala dambeeyey xilal kala duwan ka soo qabtay, iminkana ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, loona bedelay ama laga dhigay guddoomiyaha hay-adda Quality Controlka. Kulankani waa kulan lagu soo dhoweynayo magacaabistaasi madaxweynuhu u magacaabay guddoomiyaha hay-addaasi. Waxaa maanta nala jooga oo hambalyadan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo isaguna kulankan goobjoog ka ah. Waxaa kale oo jooga isaguna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Kulankan ujeeddadiis waxa weeye in la hambaleeyo, loo duceeyo, lana soo dhoweeyo agaasimaha guud ee hore u ahaan jiray macdanta, iminkana guddoomiyaha hay-adda controlka, Mukhtaar Maxamed Cali. Kulankanna waxa uu dhex marayaa waa labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magaca wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta ayaa iminka haafkii dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay iska caraabi doonaan wasaaradda macdantu, iyadoo ciyaartu ay haafkii hore tahay. Cabdifataax baan kusoo dhoweyn doonaa bal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qolyaha iyagan.